Ku-xigeenka dalka oo sheegay in guulo diblomaasiyadeed ay soo hoysay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo daahfuray mashruuc lagu taageerayo dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Horjoogyaal ka tirsan khawaariijta oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Boqolaal qof oo ku dhintay duufaano ku dhuftay Mayotte. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar 2024-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in guulo diblomaasiyadeed ay soo hoysay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay ka qayb qaadashada difaaca madax bannaanida dalka.
Si khaasa ugu mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo run ahaantii sawir buuxa oo tafatiran iga siiyey hawsha ka socota wasaaradda iyo safaaradaha, qunsuliyadaha, ergooyinka qarankani uu ku leeyahay caalamka. Haddaan ka bilaabo, waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maanta baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad wareysato, dhammaantood IR bay bartaan wax la yidhaahdo. Waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miyaa, garan maayo. Wasaaraddan ahamiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Afrika iyo saynu ula falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dhacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijtu. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taallo oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha, caalamul carab wixii ka dhacay baad ogeydeen, iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si.
Cilmiga loo raadiyo soo maha, intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xuluusha Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormuuda iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh, inkastoon qorayno duruufta adag ee aada ku shaqaysaan. Taasna hindisaha isbeddelka qaranka NTP ayaan u malaynayaa afkaartiinna oo cadcad inaad ku darsateen. Annana sida wasiirku uu naga dalbaday inaanu champion u noqonno. War wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambia.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuc lagu taageerayo dadkii ay saameysay abaarihii ku dhuftay deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafuray mashruuc tababar iyo sidoo kale shaqo abuur isugu jira oo looga talagalay inay ka faa'iidaystaan kumanaan qoys oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada iyo abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka. Munaasabadda dahafurka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wakiilo ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faahfaahiyey mashruucan iyo dadka ka faa'iidaysanaya.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa kaloo jira wasaaradda qorsheynta, sida aad la socotiin, waxaa jira qorshihii qaranka ee sagaalaad ee dowladda federaalka oo dhammaaday sanadkan 2024-ta. Wasaaradda dowladda Koonfur Galbeedna waxay lahayd qorshe heer dowlad goboleedka ah oo isagana ahaa 2020 ilaa 2024, kaasoo ku eg bishan December. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaa anagoo iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedyada waxaa la diyaariyey, wasaaradda qorsheynta waxay diyaarisay barnaamijka ah qorshaha isbeddelka ee maaragtay loogu talagalay horumarinta barnaamijyada dalka Soomaaliyeed oo cusub, kaasoo bilaaban doona 2025-ka ilaa 2029-ka qorshahaas.
Waxaan rabnaa 2025-ta 100,000, 1000 qof in mala dhalinyarada Soomaaliyeed ha ahaadaan mala kuweena mala u baahan shaqada oo age-ka gaareen shaqada, in shaqa abuur loo qorsheeyo ama shaqa abuur loo qaato ayaa miiska noo saaran. So 1000 qof haddii mala dadkeena dhalinyarada la hadli, waxay la mid tahay mala inaan arki doono mala qof shaqalaa inuusan jiri doono aaminsanahay. Laakiin meesha waxaan ku gaari karnaa inaan iswadqabsano, gacmaha ishaysano, xirfadaan aan hoojino. Waa meesha keliya waay. Weli waxaan geen karnaa wadamada dariskaan geen karnaa, wadamada mala bilateral aan geli karnaa. Saad ka warqabtiin mala annaga waxaan u baahan nahay dhallinyaradeena inay aadi karaan wadamadan mala shaqo ayay saaran.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa wax badan ku ammaanay hay-adaha inta badan ka shaqeynaya arrimaha samafalka iyo wasaaradaha inta badan iyagana ka shaqeeya arrimaha u gargaaridda dadka barakacyaasha, waxaana uu sheegay mashruucan inay habboon tahay in sidii looga talagalay loo fuliyo.
Intaas kadib, mashruucan mashruuc aada u qiimo badan waaye, muddo badanna waa ka hadalnay. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeynayo oo maalgelinayo, ugu horeeya USAID-ka iyo World Vision iyo hay-adaha kaloo dhanbo, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed oo magacan loo bixiyey barakaca ama IDPs-kaani, mar hore aragtidayda ka dhiibtay, barakac maaha dadkan, ha laga daayo magaca barakaca. Dad Soomaaliyeed oo daruuf jirta awgooda deegaankooda uga soo tageen ay deganaayeen, haddana deegaan kaloo ay leeyihiin yimid waayo. Marka magacan barakaca kuma habboono dadkan, in dibudejin loo suubiyo, bulshada meesha ay la soo degeen meeshay joogto la gaarsiiyo, kaalmo caalami ah loo. Mashruucii waa noo furan yahay, shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Horjoogayaal ka tirsan khawaariijta Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay khasaarada iyo jabka la gaarsiiyey khawaariijta iyo halka howlgalkaasi uu ka dhacay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaar howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Shirkeena jaraa'id maanta waxaan uga hadlaynaa howlgallo guulaystay oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abu Busri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abu Xamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abu Baras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarar Dheere ayaa howlgal barakeysan waxay ka sameeyeen waddada xiriirisa Xarar Dheere iyo waxaa ahay waddada xiriirisa Xarar Dheere iyo Jawlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan oo ka dhacay. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud dalkeen uga socday howlgal sifeen ah oo khawaarijta Al-Shabaab looga sifeenayo dalkeena hooyo. Waxaa waajibaadkooda qaran gudanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo isbishalka Gorgor. Sidaasoo kale ciidanka NISA oo qayb ka ahay howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe ayagana si gaar ah ayaa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah howlgalka diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo goobaha ay cadow ku sugan yihiin, gacanta ku hayaan wiilasheenna geesiyaasha ah ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadeen idinkoo fartoomaya xadiiska xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo khawaarijta ama ay dilaan. Waxaad ku sugan tihiin waddada wanaagsaneed oo nabiga tamaniya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahaa sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay oo kale ayaan u leylahay. Waxaad gudanaysiin waajibaadkiina qaranka, waxaad gudanaysiin inaad difaacdaan sharafka iyo xoo ahay cirdiga iyo dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fariin gaar ah u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay baad weydiisanayeen khawaarijta ay ugu yeerayeen magaca loo yaqaan sakawaad. Waxaan leenahay waxaad aruurinaysaan waa canshuur iyo xoo ahay in ummadda aad dhacdaan maahane seke maahan. Sekada 8da sinfo ee ku baxday Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ka mid maahidiin. Lacagta aad dhiibto muwaadinow oo ay shabaab ay kaa qaataan ama khawaarijta Al-Shabaab ay kaa qaataan, waxaad ogaataa inay tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed oo laga soo bixinayo hubka iyo qaraxyada ee dadka ku dhibaateynayaan.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka daahfurtay shirweynaha qaran ee kormeerka iyo weliba qiimeynta. Faahfaahinta warkaasi waxay inoo haysaa Nimco Xasan Cali.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay shirkii ugu horreeyay ee qaran ee kormeerka iyo qiimeynta MNE, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkani oo halkudhiggiisu ahaa xoojinta daahfurnaanta iskaashiga iyo isku dubaridka kormeerka iyo qiimeynta ee arrimaha horumarinta ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana kasoo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Maxamuud Saciid Nuur ayaa sharaxaya ujeedada shirkani maanta loo qabtay.
Shirkan ujeedkiisu waa in la isugu keeno bahweynta arrimaha kormeerka iyo qiimeynta qeybaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo dhammaan cid kasta oo dowladda la shaqeysa, ugu horeeyaan hay'adaha caalamiga, deeq-bixiyayaasha, hay'adaha UN-ta iyo bulshada rayidka ah oo iyaduna si dhow dowladda ula shaqeysa.
Nuxurka ugu weyn waa in balbahweyntaasu ay iska wareysato xaaladda qiimeynta kormeerka iyo qiimeynta dalka, isla markaasna la abuuro culture, waxa la yidhaahdo M&E culture, lagu wadaagayo maxaa la yidhaahdaa xogaha iyo informationka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madasha kulankan.
Marka annaga waxaa nagala rabaa inaan isku duubni muujino, inaan waxaa ka shaqayno, isla shaqayno haddaan nahay hay-adaha kala duwan, inaan laftikeennana aan isxisaabino, daban ciddii wax noo nala qabanaysana aan xisaabino inay wixii inoo keentay ay si dhiba noogu keentay. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, taana waa soo jeedinayaa.
Waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda shaqada aanu dalka u haynaaba waxay tahay inaan dalka u ilaalino shacabka iyo xukuumadda u dhexeeyo. Dowladdu waa dalka iyo dadka, innagu waxaynu nahay adeegayaal. Saddex hay-adood bay dowladnimadu ka kooban tahay, marka midba shaqay leedahay. Taayadu waxa weeye inaanu xukuumadda, hay-adaha fulinta oo awoodda loo siiyey inay ku shaqeeyaan shuruucda dalka iyo hantida dalka iyo siyaasaddaba iyo shacabka inaanu kala waardiyeyno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo shirka daahfuray ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta daahfurnaanta iskaashiga iyo iskudubaridka howlaha kormeerka iyo qiimeynta, isagoo sheegay in arrintani muhiim u tahay qorsheynta saxda ah ee horumarineed.
Qiimaha ay u leedahay in la evaluate gareeyo ama in la monitor gareeyo horta, kabacdina programka markuu dhammaadayna qiimeyn in lagu suubiyo in ujeedooyinkii qorshaha laga lahaa mashruucaas inuu la gaaray iyo in kale. So marka significant waxay leedahay inay dalkeenna, dowladdeenna, khaasatan hay-adaheenna dowladda ah, in mashaariicda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ugu talagalay, ama ha noqoto kuwa budgetkeenna ku jiro ama ha noqoto kuwa saaxiibadeen donorska ah ayna siiyeen, in meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, oo kow markii la fulinayana lala socdo muddo kasta iyo meelihii loogu talagalay inay shaqadoodii ay gudanayaan, sidii loogu talagalay loo bixiyo oo mashaariicdaas loo fuliyey, iyo markuu dhammaadana impact in lagu suubiyo ay lahayd iyo wixii loogu talagalay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka daafuray kulan dib u eegista dhexe ee qorshaha waxbarashada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Ayaan Aadan Ciise.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulanka dib u eegista dhexe ee qorshaha horumarinta waxbarashada oo muddo 2 cisho ah socon doona. Kulanka ayaa daarnaa in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii horumarinta waxbarashada, kaasoo 2 sano kahor wasaaraddu dejisay waxyaabihii ka qabsoomay, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, hay'adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera waxbarashada. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyay kulanka.
Shaqadan u fadhina waxay tahay, waxaa la sameeyey ESSP. ESSP gan wuxuu ahaa qorshaha waxbarashada qaranka oo la sameeyey ee la ansixiyey 2022kii. Waxaa la joogaa hadda midtermkii, waa midterm review, waa qorshihii, waa dhextaalkii waay. Dhextaalkan marka wuxuu leeyahay ujeedo kale uu leeyahay, ma aha hadda dhextaalkii caadiga ahaa ama maaragtay xilligii dhexe la sameynayay ma aha. Kan wuxuu kaga duwan yahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 2025ka bisha Janaayo waxaa bilaaban doono National Transformation Plan. Wuxuu ahaa awal NDP la dhihi jiray. NDP waa National Development Plan, ayaa dowladihii hore lasoo dhaafay dhanba saasaa la isticmaali jiray. Hadda waa National Transformation Plan. National Transformation Planka marka wuxuu bilaabanayaa January uu bilaabanayaa 2025ka, waa 5 sano, waa ilaa 2022ka.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa xusay in kulankan bahda waxbarashada uu muhiim u yahay.
Runtii waa fursad wasaaraddan way ku mahadsan tahay intaanoo cuquul ah inta isu keentay, la yidhi maskaxdiina dhalaaliya, qorshahaa degsan wax ku dara. Waa wax runtii aada u wanaagsan marka la isu kaalmaysto tacliinteenna.
Hay-adihii hogaaminayay, wasaaraddeenu ay ugu horeyso iyo intii kale gacanta ku haysa tacliinta, mid guud iyo mid gaara intaba, inay isu kaashadaan si ay u hagaagto tacliinteenna, dhidiba adagna aan ugu taagno. Runtii waa fursad. Waxaana laka doonayana waxay tahay in aan wax ku darno.
Wasaaradda in lagu bogaadiyo waayo in dib eegis lagu sameeyo, qof walba inputkiisa ku darsa, inuu ku darsado muhiimay tahay, taasoo lagu gal leeyahay in mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ama waxbarashadan heerka hadda ay joogto kor inay ugu kacdo. Marka cid aan qorshe lahayn ma horumarto. Saa darteeda si cilmiyan ha loo fikiro, waqtiga hala geliyo, yaan maaragtay wax kale lagu fikirin. Qof wal qorshihii hore degsan dib aad haloo fiir, dib u eegis marka lagu yiraahdo aad u fiiri maxaa hore jiray, maxaa khaldanaa, maxaa wax laga bedeli karaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Isaaq Maxamed oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay gaarsiisay goobo waxbarasho si ubadka Soomaaliyeed ay waxbarasho u helaan.
Dadaalkii wadajirka ahayoo la sameeyey waxaa lagu guuleystay sida muuqato in baahinta waxbarashada la baahiyo deegaano 2 sano ka hor aanan maaragtay waxbarasho ka jirnaa maanta waxbarasho ka jirto. Waxaa kaloo la helay fursado in la gaarsiiyo dugsiyo cusub in loo dhiso deegaanada fogfog.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar oo kulanka furtay ayaa sheegtay in ujeedka la isugu yimid uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Qorshihii 5ta sano ahaa ee anagoo aan degsanay ee ku saleysnaa taxliilin lagu sameeyey baahida ka jirto sektorka waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd arrinta accesska iskuulada, ardayda, macalimiinta, tayada waxbarashada, sistamyada ay leedahay waxbarashada looga shaqeeyo, arrimaha maamulka waxbarashada intaba. Waxaa qayb ka aheedeen dejinta qorshaha, waa ka shaqaysaan ilaa iyo hadda. Maantana madashan waxay u furan tahay in maxaa la yiraahdaa la iska wareysto wixii qabsoomay, maxaa jiray oo caqabada, maxay tahay arrimaha u baahan in xal loo helo, iyo maxay tahay gaabiska ka jira waxbarashada.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay maariy ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa lagu qabtay gobolka Queensland ee dalka Australia. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdixakiim Bunka.
Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweynta maaraya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo caleemasaarka guddoonka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee dalka Australia. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland Aweys Xasan Mooge, waxaana sidoo kale Faysal Axmed Salaad loo doortay madaxa midowda jaaliyadaha Afrikaanka. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Boos uusan gelin lama arkayo buundo celisaa. Baryidiyo salaam buu ku yimid beledka keennaahe. Soo dhoweynta boongaha u tuma barasha waa kow eh. Brisbane haddaan nahay martida wowsad burinaa, qalbi barxala baan qaabilaad ula badheernaa. Soo dhowow abwaan loo bogow beledku waa kaaye. Afartaa bayaanshii haddaan boos kalena eego, isbedelidda maamulkiiyo rajadu waa bidhaan wacane. Dhalintii waxbarataa hoggaan baa cisoo haga, iyagaa baraaruga waxqabad baritankeedii. Baritaarid bay naga rabaan lagu bogaadshaaye. Waa caleemasaarkii bilnaa booskan aan nimide, bigilkii u tuma waa hubaal guusha way bogane. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa halkaan inaan ku soo dhaweeyo abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir, ahna maaragtay ku-xigeenka maarayaha tiyaatarka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo ninka aad iyo aad maaragtay maxaan ku rahdaa qaaliga u ah ee had iyo jeer maaragtay maxaan ku rahdaa Soomaalida martida ee imaada Melbourne haddana halka keena, Xuseen Xarakow, si gooni aan u salaamayaa. Waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay abwaan soo dhawow, Soomaali weyn ku soo dhawow, gurigaadu ku soo dhawow, gogashaadu ku soo dhawow.
Soomaali waa ehelkaa, ehelkaa ku soo dhawow.
Waxaan marka ugu horeysa ugu horreysiinayaa Maki Xaaji Banaadir oo ka yimi Soomaaliya. Soo dhowow baan leeyahay. Abwaan soo dhowow, Finland soo dhowow, Queensland ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad noogu timaado Australia, weliba gobolka Queensland. Soo dhowow baan leeyahay Makiyow.
Maki Xaaji Banaadir oo ah nin nagu weyn oo aan dhihi karo qodob kasta yuu ku fadhiyaa meeshaan oo uu ku joogaa. Waxaa weeye waa Soomaali socda, Soomaaliya oo dhan oo socota weeye. Waa madaxweyne, waa Soomaali, waa wadani, waa abwaan, wax badan buu isugu dhex jiraa.
Halkaan caawa waxaan u joognaa saddex farxadood. Farxad ay saaka nagu soo biirto oo arrintii Faysal doorashadiisa ahayd, imidii labadii hore oon soo dhaweyntii Maki oo magaaladan yimid ay dadku ku faraxsanaayeen, caawana xafladan loogu talagalay isaga iyo maamulka cusub ay Faysal xilka kala wareegay haddeer. Marka soo dhaweyntii iyo hadaladii oo dhan odayaasha qaatay iyo dadkii halkan ka hadlay iga horeeyey.
Aweys Xasan Mooge iyo sidoo kale Faysal Axmed Salaad oo ah madaxdii caleema saaray ayaa madasha ka hadlay.
4 sano ka hore caawo kala waxaan soo joogsaday hortiinna, waxaan idin weydiistay inaan idiin shaqeeyo. 4 sano kadib caawo waxaan idiin xaqiijinayaa reer Brisbane inaad ikraamayseen, isharafteen. Anigoo sharaftii iyo karaamadii lisii ka duulayana waxaan idiin xaqiijinayaa awooddii ugu sarraysay oo aan awooday inaan idinkugu shaqeeyo.
Caawo habeenadu way ka duwan tahay, waa habeen farxad leh, waa habeen sida aad ka maqlayseen guddoomiyihii hore Faysal Axmed Salaad, aynu nahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama mas-uulka ugu sarreeya Afrikaanka gobolkan Queensland ku nool. Marka Soomaalida waxaan ugu bishaaraynayaa in ay hadda ka gudbeen Soomaalinimo base oo ay hadda mas-uul ka yihiin Afrikaanka dhammaantii.
Gabagabadii waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay maaraya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maxamed Cabdixakiin Buunka, Warbaahinta Qaranka.
Gobollada dalkan inay kala fog yihiin, degmooyinkiisa inay kala fog yihiin, laakiin wax walba waxaa ka weyn waajibkana saaran qof kasta, bulsha kasta oo Soomaali ku abtirsata meeshay joogaan in aan ugu tagno, hadduuba Alle subxaana wa tacaala uu qadiro, duruufahan ay noo saamaxaan, wax naga hor istaagi kara ma jiraan. Quruxdiina waxay ku jirtaa qabyaaladda in aad meel iska dhigtaanoo Soomaalinimada ayaana deeqdee, Soomaalinimada inayna wada deeqdo.
Maxamed Cabdixakiin Buunka, Warbaahinta Qaranka.
Halka warkaasi idinkaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda warkeena ayaan aadaynaaye. Boqolaal ruux ayaa waxaa lagu soo warinayaa in ay duufaano markaasi saameysay ayna ku dhinteen halka la yiraahdo Mayotte. Waxaa laga cabsi qabaa inay kororto tirada dadka ku dhintay duufaano lagu magacaabo Jido oo ku dhuftay jasiiradda Mayotte oo Faransiisku maamulo. Duufaanta ayaa si weyn u saameysay hanaanka caafimaad ee jasiiradda, iyadoo biyuhu ay burburiyeen qeybaha kala duwan ee cisbitalka guud, sida qeybta daryeelka degdeg ah, dhalmada iyo gargaarka degdega ah cisbitalka ee jasiiradda uu lahaa. Biyo la-aan ayaa ka jirta, waxaana sidoo kale go'ay korontada iyo weliba qadka isgaarsiinta. Jasiiradda ayaa gebi ahaanba iyaduna markaasi ka go'day qeybaha kale ee dunida ay xiriir kala lahayd. Duufaanta ayaa sidoo kale burburisay guryaha dadka danta yar ee ku nool jasiiraddaasi, taas oo markaasi kusii fidaysa dalalka Mozambique iyo Malawi. Waxaa adag in la diiwaangeliyo tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay duufaanta, sabab la xiriirta inay qoysaska qaarkood iyo ay ehladoodu dhinteen Markaasi 24kii saac gudahooda, qaarna ilaa iminka la la'yahay oo aan tiradooda la heli karin. Weli lama soo warinin warar la xiriira dad ka barakacay, balse waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu sii xumaan doonto maalmaha soo socota. Boqolaal qof ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ku nool yihiin ama ay ku dambeeyeen, guryahoodina qarsamay biyaha iyo duufaan. Hagaag daawadayaal, warkii aad kala socoteen ama aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadanna waa nageynta. Cidduu warkeena dhaafeen waxay dib uga daawan kartaa barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay.